Assalaamu calaykum Aadanow, waa ku salaamayaa markuu horeysiiyey idaacadda dadka ku xidhan dhammaantood waan salaamayaa. Cawada waxaan rabaa inaan halkan ka salaama Digil iyo Mirifle Mayland, dhammaantiin waa salaamantiin. Anigoo waxaa waaye fikradeyda anoo ka soo hadlaya NFD magaalada Wajeer. Ilma adeeryaalow, gacmo wadajir ayay gacanta, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Digil Miriflow, dhegeysta warkeyga. Dal iyo dibadda inta joogta xuduudadiina soo xirta ilaa isinka dheer Marka i Baraawa. Dadka oo ganacsatayaalkii oo maalka maanta Ilaahay u siiyey oo Digil iyo Mirifle leh waa in si degdeg ah ay takada ay ugu dhistaan. Walaalayaalow, haddaad idinka unbaa maanta Soomaali badbaadan kara. Haddaad xuduudadiina xirataan oo wax xuduud aad leedihin kulli aad xirataan, takadiina dhisataan oo idinka saas aad isbadbaadisaan, Soomaalina way badbaaday. Nimankaan si kaloo looga reen kara ma leh. Soo xirta walaal macaan, waa in salaamiyaa Digil iyo Miriflow, soo xirta xuduudiina. Habeen imaan wax la dhamayna waa dadkiini, ilmihiina la leeyahay. Walaal macaan, waa in salaamiya. Waxaan ay laynayaan oy tuura oo sirta ay dadka ay ku laynayaan dadkan waa ujeedin. Soo xirta xuduudiina. Haddaad soo xirtaan oo tikadiina dhisataan, Soomaaliya oo dhan aad badbaadiseen. Digil iyo Mirifle keliya maaha.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada SMC. Maxaabiista Al-Shabaab iyo Mayland ayaan caawa diiradda saaraynaa, dagaaladii gacanta la iskula tegay. Laakiin waxaan ku hormarayaa cawada warbaahinta SMC waxay idiin xaqiijinaysaa in mooshinkii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Marwo Sacdiye Xaaji Samatar guddoonka baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe u dhashay Mayland gacanta loo geliyey, xildhibaanadu ay u dhiibeen, isagana uu ka qabtay, qaanadiisana uu gashaday. Mooshinkaasi waa lagu kala baxay. Ma dhici doontaa, ma joogi doontaa, aniga ma garanayo, Ilaahay baa og. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa mooshinkii cawada inuu qabtay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee lagu turaanturayn lahaa Sacdiya. Qodobkaas haddaan ka gudubno oo aan u gudubno Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka haweenka federaalka Soomaaliyeed, waxay u taagan tahay u tartamidda kursiga Sacdiya. Yaa caqli badan? Su-aal waay. Waa kaa hadda Sacdiyadii meeshii garab ay ka sugaysay kursigeeday u tartamaysaa Khadiijo, murashax waay. Haddaama kuu sheega aniga saa wey. Waxaan u gudbaynaa magaalada Baydhabo, Mayland. Dagaallo gacanta la iskula tegay ayaa ka dhacay Daynuunay shalay iyo maanta. Ciidamada Mayland shalay waxaa weeye technica way qabsadeen, askar nool nool oo Al-Shabaab way qabsadeen, qaar way dileen, dhaawacyo iyo dhimashooyinna macnihi waxay dhaawacyo iyo kuwo fayowna way qabsadeen. Maalintii labaad maantay goraddaa la isgeliyey, ciidamadii Daynuunay soo dhaafay, Buura Kabay maanta soo gaareen. Maanta ciidamada waa la dhabar jebiyey Mayland. Yaa dhabar jebiyey? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. 18 wiil milatariga Mayland ah ayay qabsadeen Al-Shabaab maanta. Ciidamada iyagoo dagaalka ku jira, xildhibaano iyo dad Malaaqya sheeganaya ayaa soo wacay ciidamada mid mid, ka bax, ka bax, ka bax. Sidaasaa lagu dhabar jebiyey, 18 loo qabtay. Al-Shabaab shalay waxaa laga qabtay 24 dhaawaca oo cisbitaalka lagu daweynayo iyo 28 nool oo fayow, waxba aan qabin. Marka 28 haddii loo geeyo oo fayow 24 dhaawaca, tiradu imisay noqonaysaa? Waxaan u malaynaa haddaanan khaldanayn 28 plus 24, 52 askari oo Al-Shabaab ah ayaa gacanta lagu dhigay shalay. Waa la hayaa, Baydhabay joogaan. Waa hal urur waaye haddaanan khaldanayn, ama hal koox maa dhahdaa dhismaha ciidanka. 52 iyo 18 bay xisaabtu taagan tahay. Nimankaa Muqdisho jooga ayaa wiilashaasi maanta gacan geliyey, iyagoo dagaalamahaya, dhabarka ka jebiyey oo war ma iga maqle, saas waaye, meeshaa ku dhiman qabiili iyagoo u shaqaynaya, ma arkayse Hiraab. Haddaba waxaa xusid mudan 18-ka qofood ee la qabtay Shabaab maanta ay qabteen militariga Mayland, dhammaantood waa Mayland. Hal nin oo Daarooda kuma jiro, hal nin oo Hawiyaha kuma jiro, hal nin oo macnihi Dir ah kuma jiro. Dirta qaar baa Mayland ah, laakiin dhammaantood waa Mayland deegaanka waayo. Kuwa la qabtay Shabaab laga qabtay shalay oo hadda Baydhabo jooga oo la hayo oo la daweynayo, 24-ta dhaawaca ah iyo 28-da fayow, hal nin oo Maylana kuma jiro. 52-daasi qofood hal nin oo u dhashay Mayland, Digil iyo Mirifle ah iyo inta la degan ah kuma jiro. Dhammaantood waa dad afka mayga xataa ka dhaga xiraanaad moodaa, caraysan, sanka ka hadlaaya, macnihi ka caraysan. Maantay Raxweyn oo gacanta ku haysa rag amiiro waaweynaa ku jira, dad culculus ayaa ku jira. Wallaahi way gubanayaan, ma hadlaayaan xataa, caro way go'go'i rabaan. 28 far lama saarin, qajaf ma gaarin, iyagoo fayow baa la hayaa, gacanta lagu hayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, hal nin oo Raxweyna kuma jiro 52-daas. Intay ka dagaalamayaan Daynuunay, afka Baydhabo. Ma hadlaayaanba, carrada sanka say u taagayaan. Raxweynta iyaguna may bay kula hadlaan. Meeshaan maxaa idin keenay? Maxaa idinka yaalla? Dhulkiini miyaa? Sheekada meeshaasay taaganta. Waa la kala baxay mujadaa, dhulkan waa lagu soo duulay. Ani ayaan dhaweydaan kuu sheegaayo, way soo baxeen aan ku hadda ka horna 20 jirow taliya shubaaba ku qaqabtay caruurahooda iyo xaasaskooda oo kulligood Raxweyn aan ahayn. Al-Shabaab way soo hadleen marka saacada ka hor way soo hadleen, waxay dheheen: niman yahow, annagu 18-aan idinka haynaa hadda, way bad qabaan, way nala joogaan, waxaan u baahannahay in maxaabiista aan kala wareegsanno, 18-kiinni inaan farta idinka soo saarno iyagoo bad qaba, adinkana aadna siisaan maxaabiista aad naga haysaan, kuwa fayow iyo kuwa dhaawaca ah. Al-Shabaab Ergadaasay soo dirsadeen. Waa la wada hadlay. Waxaa lagu yidhi okay, waa tashanaynaa, kuwaanaa badan, 52 iyo 18 marka laysu barbar dhigo, 18 52 laba jeer ay ka badan yihiin, saddex jeer haddaysan noqon. Waxay go'aan ku gaareen Mayland, annaga qofkeena qaali waay, 52dan waan dhiibaynaa, kuweenaan ku beddelanaynaa. Okay, waa la isku noqday. Waxaa lagu yidhi kala beddelashada waan ogolnahay shabaabow maxaabiista, laakiin sidee laydinku aamini karaa adinka maxaabiist intaan idiin dhiibno, ma hadhowdii kuweenaan arabtaan inaad biraysaan? Waxay dhaheen dhegaysta, marka 18kiinni ayaan idiin soo diraynaa iyagoo fayow oo nool, way idiin imaanayaan, ilaan idinkuna aamini maysaane. Marka ay idiin yimaadaan oo gacanta aa ku dhigtaan oo aa hubsataan, tirsataan, faylashiini aa ka baadhaan inay iyagu yihiin in kale, markaas kadib annagana kuweena dhaawaca iyo wixii ma arkayse fayow, 28da fayow iyo 24ta dhaawaca markaasaa nagu soo wareejinaysaan. Baabuur shacabaa noo soo saari kartaan, saa rabtiin aa nagu soo gaadhsiin kartaan, laakiin annagaa horumarayna, annagaa idin keenayna. Haddii ay yeeli weydaan marka oo aan soo dayno, intaan soo dayno ay idin yimaadaan, haddii kuweena aadna sii weydaan, tuulooyinka idinka aydan joogin oo shacabka uu leeyahay ayaan gubaynaa, Daynuunay ay ugu horrayso, dabkaan gelinaynaa. Dabkaan gelinaynaa macnaheedu waa maxay? Shacabkana waa laynaynaa, marastana waa laynaynaa waay. Marka bes hadda waxaa laga sugayaa inay waxay dhaheen annagu ballanaan leenahay, dad muslinaan nahay, ballanaan leenahay, adinkana dad muslim baa tihiine, ballanta ha ka bixinay dheheen shabaab. Waxaa lagu yidhi haddee annaga gaalaaba noo taqaanaane, goormeen muslim noqonay dhankiini? Dad kaftaba ayaa jooga Baydhabo. Annaga macnihii gaalaanba ahayne, goormeen muslim noqonay? Hadda waxaana leedihiin dad muslimaad tihiin, annagana muslimaan nahay, muslimkana ballanta wuu fuliyaa, ha nooga bixinaana leedihiin. Gaalana waa nagu xukunteen oo gaalaa noo taqaanaan, see nagu aaminaysaan marka? Macnihii goormeen muslimnay? Adiga markii dambe waxay dhaheen ballanta annagaa hor bilaabayna, sidaasaana noo ballana. Waxaa laga sugayaa Al-Shabaab 18kaasi askari in ay Baydhabo keenaan iyagoo fayow, iyagana loo dhiibo 52 askari, 24 dhaawac ah iyo 28 fayow oo amiire ay ku jiraan. Haddaba Raxweyn Mayland maxay go'aansatay marka inta nimankan aysan soo hadlin? Shalay baa la qabtay Shabaab 52da soomaan, kuwaana maantay qabteen soomaan. Baydhabo marka go'aan waxay gaareen wiilasha maqan hadday qalaan ama ay dilaan oo la xaqiiqsaday inay dileen amiiradan iyo nimankan sanka taagaya oo macnihii qabiilaadka Raxweyn aan ahayn gobollo kale ka yimaaday, in ay wadaan caratuurka meel la yidhahdo ay geeyaan caterpillar ama baldos la kaxeeyo 54ta meesha lagu laayo hal mar. Markaas kadib carrada ay ku rogaan, macnihii qabri caadiya inaan loo samaynin, caterpillarka inuu ma arkayse carrada uu ku rogo. Kuwaana la yidhaahdo qof dhulkiisa u dagaalamaayo dee awal haddaba adoon dagaalamaynay ku qalayaan soomaan. Haddaba now qofkay rabaan way qashaan, dadka way iska dilaan soomaan. Ha, okay, Qof dhulkiisa u dagaalamaya ehlu janno waay. Go'aankaasay qaateen. Marka shaxda meeshaasay taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa xildhibaanada sheeganaya qaarkood, kuwa ugaasyada sheeganaya iyo malaaqyada oo Xamar ku jira, jikada Hawiye ku jira, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Shabaabka askartiisi ah oo adeegsada, maantana kuu sheegaya Shabaab aan cambaaraynaa iska dhigaaya, Shabaabkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan ay usoo direen dhulka Mayland si maamulka loo jajabiyo, dhulkan loo qabsado, Shabeellada Hoose loo qaato. Waxaan leenahay ka waantooba wiilashiinnii adinka idin xoreynaya, ka daaya inaad dhabar ka toogataan, ka joogsada xildhibaannimada iyo kursiga aad raadinaysaan. Dhiiggoodaa ku hesheen kuna helaysaan. Haddii iyagu aysan jirin oo aan lasoo dagaalamin, aaraareedii wiilal haddaysan soo dagaalamin, maanta 77 xildhibaan ma aydan heleen. Kursiga aad u waalateen, kursi haddaanan helin waxaan rab macnihii dabadaan dhigana, Hawiyaan dabada u dhigana. Kursiga waxaa ka weyn danta ummadda. Idinkoo dhan baa la idin liqi rabaa. Ka waantoobaan leenna. Kolley iyo kolleyba Shariif Xasan iyo kuwo aan ogahay ka waantoobi maayaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa ciidamada Mayland mushaari waayo, wayna isku tashanayaan dadkan. Baydhabana macnihii sida aad rabtaan in lagu qabsado iskaba dhaafa, siinka dheer ay usoo socdaan, hadda Buurhakabay joogaan. Askarina nolol iyo geeri waa loo sameeyey. Laakiin annaga meediaan nahay, adinkaa ku ceeboobaya bes. Nimankan waxaa ka go-an inay soo dhaqaaqaan, waxaa ka go-an in mooryaanta iska sifeeyaan, inaan wax loo yeerinin iyagu Mayland inay isdoortaan, dhulkooda inay ka taliyaan, aan looga talin. Adinkana waxaa wadaan isbaarooyinka dadka hadda Shabaabka la qaqabtay oo gobollo kale ka yimaaday, kuwii cimaamad soo xidhay iyo kuwii cimaamadda iska dhigay unbaad idinkuna soo wadaan, isku mid waayo. Marka Raxweyn mid ha ogaato, wax la yidhaahdo Al-Shabaab ma jiro. Afar fiiri, afar meelood Shabaab laga soo diray baa idin haysta hadda, macnihi idinku soo duulay. Afar meel bay ka yimaadeen, afar gobol oo Mayland aan ka mid ahayn, to be honest. Marka dhalinyarada Shabaab ku jirta maanta, Digil iyo Miriflaha ah iyo inta macnihii koonfurta degta, Biimaal ha noqdo, macnihi inta dhulkan degan, ogaada, ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa la idin dabar jaraya. Somaliland kama shaqayso, Puntland kama shaqayso, gobollada kale waad aragtaan, adinka keliya la idiin soo socdaa. Ka soo baxa Shabaab, ka soo baxa. Xaqiiqada waad og tihiin, dhulkiina difaacda, wax ku noqda. Ani intaasaan sheegi lahaa. Nin la dhahaaye Camaar Cawareere, Cawareere miya, Cabdallaya Cawareere Sacad miya, ina gumeed, ina gumeed dhalay, adi caayaa u qaadatay. Laakiin gun annaga waxaan u naqaanaa haddaan nahay may tolka weyn aan u naqaanaa. Xataa af maxaaga waa sida dadka qaarna maxaaga waxay u yaqaanaan gun, ma arkayse, macnihii qof aan dad badan lahayn, dad aan badnayn gun aa u taqaanaan. Marna maxaaga waxaa loo yaqaanaa gun dad tiro badan. Macnihii gunta geedka meesha uu ka soo baxo guntiisii hadduusan jirin geedka ma soo baxayaba. Annaga marka gun faanay noo tahay. Laakiin haddaad ula jeedid gun waa yartiin, haddaad ula jeedid adigoo macnihii Sacad liita ah oo laba xaajiyad ay ku qaaddo, haddii ma arkaysa Raxaweyn aa gun ku sheegaysid oo Shiineeska geeska Afrika ah ama Shiineeska Soomaaliya ah, nasiib darro kugu dhacday waayo, waana ka cararee daaqadan. Uma adkaysan kartid hadalkayga xaqiiqada ku dhisan. Qabiil laguma faano, qisadii Nebi Muuse ninka yaqaana. Laakiin macnihii maadaama Ilaahay uu yidhi qofka intuu kugu u geyso waa kuu sheegaynaa. Haddaaba gun aad ula jeedid waa dad yar, Raxweyn haddaad ula jeedid, ya Adinka meeqa xaajiyadaa idin qaada? Marka waxaa ku gubaaya waad og tahay amiirada hadda lahayaa adeeradaada ah, isbaarada lasoo xaaqayaa diide. Adeerka Maxamed Xuseen Rooblaaba aniga Kenya igu dacweeyey, ninkan dadkiisuu dhulballaarsi u samaynaya Shabeellada Hoose, macnihii aysan lahayn Raxaweyn, Digil iyo Mirifle ayuu dad u qabanayaa. Marka addoommadii Cali Yuusuf baa tihiin. Boqorow, fanjarayn ood kacfagis. Boqorow, Majeerteenka markuu idin gumaysanayay Cusmaan Maxamuud boqortooyadii Keenidiid iyo carruurtiisii, saf intaad gashaan ayaad u laqimi jirteen: ninka sarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey. Idinkoonan laqimin quraac laydinma siin jirin. Boqorow, fanjarayn ood kacfagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaydan naga kala dayn karin, xitaa fanjaraynta u naga daa. Fardihii Majeerteenkaad habeenkii soo miri jirteen, ilaan faras maalintii ma daaqee, roobka da'ay, islaamihiinana waa laydin dabamari jiray. Fanjarayn askarta Majeerteenka a fanjarayn jirtay, oodkacii marka ay fanjareeyaan naagihiinan idinkaa jari jiray maalintii. Noocaasaad ahaydeen, annagaa idin xoraynay. Geedibaabow iyo ma arkayse Faylo Aarow iyo Dubkaabaallow iyo Baalqalooc waa taqaanaan, iyo boqorkii Geladii Afgooye oo 50,000 oo ciidamaha macnihi keligiisa dhaqaajin jiray, iyo boqorkii macnihii Gawaaweyn Gasaare Gude ya, iyo boqorkii Eylo Guro Shaashle, gacan ku dhiigla Shaashle. Dadkaasaa idin gurmada ilaa iyo Baargaal. Gaal waa afmaay, geel lama dhin. Baargaal baan macnihii tagnay oo macnihii Majeerteen macnihi aan idinka dhicinay. Marka asxaan ma laydiin. Taariikhdiina 91-dii ka hor meel ku sheeg. Mar waxaa leediin Ogaadeen baan galnaa, mar saas baan galnaa, mar saasaan nahay. Isbahaysi isu yimaaday waa naqaana annaga taariikhdoona waa 91-dii ka hor. Taariikh sheeg, maxaad leedihiin taariikha qabrigii Ogaadeenkaa taagnaydeen? Marka daaqadan ma joogi kartid, qofku yaqaanaan aniga mana ku caynaayo, laakiin xaqiiqo waay. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod, suugaantiinaa taalla. Markay aad dhaadeen askartaa naga bedel, fanjaraynta u naga bedel, kuwo kale kuwo ka daran abaahi weyne iyo ya markay baxaysay abaahin waa taqaanaa, geela iyo xayawaanaadka loo isticmaalaa, galma xataa abaahi weynaa loo waa abaahin. Raqda kii dhigay Sinsibaara xataa la idiin soo kiraystay markii dambe Sinsibaariyiin. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona ba'ayey go'ayey sugaantiinaa qoran. Marka nimayow tartiibsada, nimayow tartiibsada. Burtinle ma aadi kartaan be hadda, because dhirbaaxadii idinku dhacday markaas Majeerteen ay idinku dhufteen weli tiibaa dhegeyna ka yeeryeeraysa. Brofesorkiina ugu sarreeya wuxuu dhahaa Majeerteen la-aantiis Puntland hooyada federaalka la-aanteed siyaasad iska ilmaan noocaasaa tihiin. Marka nimayahow gaabsada, waxaa la gubanaysid. Marka waxaa weeye dadkeenna 60-kan sano idaacadaha a ka qabsateen inaan wax u sheegnaa diidaysaan. Waxaa ku gubaya waxaa weeye amiirada Al-Shabaab iyo Al-Shabaabka 52-daa hadda Baydhabo lagu hayo, hal nin oo Raxweyna kuma jiro. Waa kulligiina idinka waay, gobollada dhexey ka yimaadeen iyo meelo kale. Marka in la sheegaa diiday. Aniga nin ragaan ahay, 18 qofaa la iga qabtay, igamana qabanine anaa is yeelay. Haddaan ku sheegay Raxweyn lagama adkaan karo ilaa iyadu ay is jebiso mooyaane. Qaacido taallo waay taasi. Mar walba macnihii maba laga adkaan karaba, laakiin ilaa isjebiso iyada dhabarka, iyagaa dhabarka iska toogta maahane cid ka adkaan karta male. Dhimashana waan u joogaa, nololna waan u joogaa, laakiin adiga waxaa diiday fashilka aan fashilinayno dadkeenna maskaxda aad ka qaladeen, carruurteenna diinta aad ugu sheekayseen beenta ah oo aad rabtaan inaad dhulkeena iyo dadkeena aad ku qabsataan, salballaartii aad cimaamadda u rogteen, tii inaan dadka fahamsiino oo xaqiiqada jirta aan u sheegno, ilan waa la idaawana, taasaa ka gubanaysaa bes. Gun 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 gunaan ba ahaybe.
Gun annaga waa ku faannaa, guntaydii aan dhahnaa, guntaydii yaa gaari karaa, guntaydii waa kula guuraa guntaydii. Ha. Marka waa ku salaamayaa insha Allahu tacaala. Maxaabiista isdhaafsiga ergada waxaa soo dirsaday Al-Shabaab, 52 iyo waxaa la kala haystaa 18. 18-ka maanta ayay qabsadeen. Ma arkayse macnihii ciidamada Mayland 18 laga qabtay, 52-dana shalaa laga qabtay. Weliba dhaawacyadooda 24-ka waa la qaaday, cisbitaala la geeyey, waa la daweeyey, waa la daweynaya hadda. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Jawaabtana Shabaab iyagaa laga suga hadda. Amiiraa ku jira, laakiin niman kibir caraysan, abababab, ciil go-go-aaya wey nimanka lahaayo, sankaa ka hadlaya. Sidee la idin qabtay? Raxweyn maa idin qabatay maanta? Xaajadoodu tahay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, mooshinkeedu wuu yaallaa, iyadana waa musharax, kursigeeday u socotaa Firdowsa.